Howlgal maanta kama hadlayno, waxaan idiin wadaa sheeko kale oo ka duwan sheekooyinka howlgallada. Waxaan si gaara ula soconaa ciidanka ammaanka kuwaasoo howlgallo ku jira, laakiin maanta kama hadlayno howlgal gaara oo khawaarijta lagu beegsanayo ama lagu bacsanayo. Sheeko kale ayaa halkan ka socota oo ka duwan sheekooyinkii howlgalka. Waa sii soconaynaa. Sidaa ujeedaan, halkan waxaa ku subcinaya koox ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaasoo howlgal gaara ku jira. Ma raba hadalka inaan sii badiyo, sababtoo ah waidaa quri'a alqur'aana fastamicu ayaa waa inaan dhegaystaa oo aan raggan la socdaa, maadaama kalaamka Alleh ay ku subcinayaan. Tani waxay daliil u tahay in ciidanku iyagoo ku jira waajibaadka qaran haddana aysan ka tagin kalaamka Alleh.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى
الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة
ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك
وما أنزل على
هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ciidanku iyagoo ku jira difaaca hore ee jiidda dagaalka ayay sidoo kale waxa ay wadaan subcis oo aysan ka tegin kalaamka Alle. Tani waxay muujinaysaa in ciidanku keliya aysan diyaar u ahayn in howlgal keliya ay ku jihaystaan, laakiin ay xusuusan yihiin digriga Alle, islamarkaana ay gudanayaan waajibaadka Alle. Khawaarijtu wax badan ayay ka sheegaan iyaga oo suurad xumeynaya diinteena Islaamka, laakiin tani waxay daliil u tahay in ciidankeenu ay diinta Islaamka iyagoo haysta oo dhowraya islamarkaana difaacaya aysan ka tegayn, sidoo kalena ay dalka iyo dadkuba u shaqaynayaan. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, marka Shabeellaha Hoose.